Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Saytihiin fiican tihiin? Inaanaba qabtiin aan rajeynaya dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Ani waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka la kulanto, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatna, please like-taa ka hilmaamay. Markastoo kusoo celceliya like-ta waxaa waa muhiim ii tan fahantay. Markaa like-taa iga hilmaamin, haddaaba daawatay like-taa ka hilmaamin. Waa maanta iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub iyo routinekeena. Waxaa maanta qabanay ugu horeyn shaqadeena saanay maanta ku bilaabanaysaa. Mashiinkaana u imaaday, afartan xabaa ku riday, oomadiisaa u qiyaasay, biyihiisaa ku furay, kadib tiimkiisaa u geeyey jag, ma fahanteen? Marka waa kaasaa inta maxaa la dhahaye oo iska sii dhaqmeyso, ee iyadaa sii hagaajinayso, wax walbo aa qaban lahaa sii qabanayso. Waa taqaaniina u maleynaya, ma fahanteen? Howlo kale iska sii qabanaya, jikadaa la iigu wacooyaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa meesha inaan qada yar oo ay wareerin war ma baahnin la dhaho aan kasoo tuuro. Digsigaana mar hore dabka ku siistay, kadibna dharkaasaa iska sii aaday. Maxaa la dhahayay, intaa dhardhaqowga ku maqnaa wuu iisii karay. Kadibna cusbadiisaan dhab ku siiyey, haafkaas baastada ku shubtay. Qada yar oo meeshaan iska yar iska fududaa rabaa inaan kasoo tuuro, ma fahanteen? Marka waa kaasaa baastada markaa ku shubtay, qaadada casho dheerta aheeda aan la kor taaganahay, walaaqeedaan wiiw ku siinooyaa. Marka waxaan ku dhahay howl adduunyo ma dhammaato. Saan waxaa waaye maanta haddaa waxaa qabatid, berina sidii le meesha le qabyo ka tahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo. Waxaa waaye adduunyada iyadoo saan loo bursanooyo oo saan loo ordooyo oo saan maxaa maanta waa qabatee, maxaa berina kuu dhiman aad taagan tahay dee laga tagaa. Ilaahay gafkeena geerideena ma kulansiiyo. Mar walbo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa Ilaahay hana xifdiyo meel walba aan joogno. Intaana dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay noloshooda mid qurux badan Allah uga dhigo, fahanteen? Dabkaas kalaa shitay, digsigaasaa ku waxaan ku dhahay biyaa iigu jireen. Kadibna chickenkaasa waxaa kasoo bixiyay fridge-ka. Xoogaha dhulku yaal waxaan isdhahay barafka ha ka dhaco, asoo baraf leh haddaa dhahdeed bacda waa ka fiiqayaa, xoogaa bacdiyaa ku hareyso, ma fiicna maahino. Barafka marka uu si fiican wax yar adiga oo zaaidna intuu barafka ka wada dhacayana qof oo taagnaanaysa malaha. Inaa microwave-ka geliyana xoogaa culeys ay igu noqotay, ma aqaano sababta. Kadibna dabkiisa iska saara, uu iska karkarooyaa. Ani hilbaha waxaa jeclahay inaan iska kariyo marka hore. Kadibna waxaa soo qaatay yaanyadaas meeshaa ku jartay, mashiinkan hilibka lagu shiidaa gelinaya. Waxaan taaganahay makusuu kariye, waa iska kaa shiidayaa, ma fahanteen? Inta badan laakiin waa dalacaa yaanyada, si fiican u dalacaa, si fiican markay u shiilanto kadib le qaadada labadoo mar mariyaa, saasayba jag ku dhimanee. Laakiin ma aqaan maanta meel ii bursanayo, ma fahansani. Waxaa arkay le anuu shiidayo le arkay. Marka waa kaasaa digsigii hilibkii markuu isoo bislaaday, biyihiisii wixiisii meel iskula shubay. Kadibna waxaa sameeyey, maxaa la dhahaye, saliid kalaa dabka soo shubtay. Waxaa rabaa meesha inaan suugada ku kariyo. Waxaa ka bilaabayaa yaanyada, ma fahanteen? Marka codka anoo wadaa waxaa ku dhahay albaab meeshaan wii waaw ka bixi waayey. Kadibna waa jaray, gadaalaa ka bilaaba haddana. Marka waxba yaa war idinku daalinine, meeshaan digsigan wixii lagu dardarayo markhaati igala noqdo oo cad waayo warkeyga. Kadibna yaanyada markaa ku shubay, xawaajiyaashiisa oo dhan aan ku wada daray, meeshaas huruudaa ku daray, xawaajiga waxaasoo maxaa la dhahaye, filfisha, wax walba adiga wixii caraf oo digsi lagu darsado oo dhan markaa ku daray, walaaqiisaan dhac ku siiyey, daboolkiisa jagaa ku siiyey. Afartaas xabo waxaa aaminay inay wasaq soo siyaada ay tahay. Waxaan dhahay inta ma ooleysiin, waa bixaysiin, meelaa leedihiin, buuq ha iga badinina camal, ma fahanteen? Kamsartaana firinjeerka soo baxsaday, kadibna kas yaraa u qiyaasayaa. Kadibna qaadada saaxiibo ku nahay. Markaa wii ku siiya hal mar daboolkiisa dhagan ku siinaya, adduunyadeyda kalaa sii raacanaya. Kamsarta waxaan dhahay abaay adiga meeha aa laheedaa kugu celina aa kaa soo bixiyey. Kadibna waxaa soo baxsaday jab maraq digaag ah, ma fahanteen?
Jabkeyga maraq digaaga baan ku darsaday. Qaandada digsiga lagama daayo, wiiwdaas leh ku haysaa. Kadibna waxaa igu dhacday suugada shiishiid la'aan inaysan bislaanaynin aa ogaaday ee qurux badnaa. Way bislaanay laakiin ma qurux badnaanayso. Kadib shiishiid miyay oolin, dukaankaan aaday. Xijaab weynaa meeshaan aan ku dhex jiraa, waa ujeediin. Saa dukaanka uga imaaday lee aan qaandada iyo soo qaatay. Kadibna xijaabkii aan iska soo siibay, xoogaa waa soo yara nafisay. Suugadana dabkaa markaas usoo gaabsaday. Waa soo cararay, baastadii aan soo qaaday, suugadii baan rabaa inaan ku walaaqo. Aniga baastada kala karisna inta badan oo suugada lagu dul cunaayana ma u sameysano, isku karis oo biyo iyo suugo lagu dhex karinayana ma u sameysano. Inta badan waxaa u badanahay inaan saan u sameeyo, suugada gooni u sameynaya, kadibna baastadana gooni, waana isku huurinaya. Macaan kaala aragay noqonaysaa oo laga sheekeyn karin aan ku dhahayaa. Intasaan dadka yaqaano way yaqaanaa, inta aqooninne bal soo tijaabsha. Inta haddaa ila soo gaarto waa kaga mahad celinaya. Muuqaalkeenana saan ku dhamaaday. Bye bye.